وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. إخوتي الكرام، إن شاء الله تعالى haddii Allaha awoodda lihi subxaanahu wa tacaala qadarka aan kelmadda jeedinayno uu nafta nagu simo, kelmaddeennu caawa waxay noqon doontaa adducaa'u huwa alcibaada, sida loo iclaamiyey walaaluhu u sheegeen. Ducada ama baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo ayada laftigeeda ayaa cibaado ah. Waxaanuna ka dhimbiil qaadanay xadiiska nebigeenna sala allahu calayhi wasalam laga warinayo can Nucmaan ibni Bashiirin radia allahu canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: adducaa'u huwa alcibaada. Huma qara'a: adcuunii astajib lakum, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Waxaa nebigeennu sala allahu caleyh wasalam Nucmaan ibnu Bashiir uu ka warinaya suubanuhu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: adducaa'u huwa alcibaada, baryadu ayadaaba cibaado ah buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Huma qara'a, wuxuu akhriyay: adcuunii astajib lakum. Ilaahay wuxuu leeyahay ibarya oo baahidiin iyo dantiin iyo xaajaadkiinna aniga ii bandhiga, wixii dhibaatooyin iyo aafooyin aad doonaysaan in laydinka badbaadiyana ii weydiista. Ina aladiina, waan idinka ajiibayaa baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa cibaadadayda iyo baryadayda iska kibrinaya, iska weynaysiinaya, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Waxay geli doonaan naarta jahannamo la yidhaahdo ayay geli doonaan ayagoo dulaysan subxaanahu wa tacaala. Waxay iska weynaysiiyeen Alle naxariis badan subxaanahu wa tacaala baryadiisa, waxay iska weynaysiiyeen Allaha dulqaadka badan subxaanahu wa tacaala, waxay iska weynaysiiyeen Alle raxmaddiisa iyo naxariistiisa ruux qalbigiisa iimaan uu ku jiro aanu ka quusan karin, oo isagu yacni markaa u warramay: nabi cibaadii annii ana alghafuuru araxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Xadiiska Imaamu Tirmidi, Ibnu Maaja, Abu Daa'uud, Axmed iyo Xaakim iyo Bukhaari fi ladab almufrad ayaa warinaya, a'immatu sunna in badan oo ka mid ah, waana saxiixu Saxiixu Sunani Abi Daa'uud 1329 baa lagu saxiix yeelay, iyo Mishkaatu lmasaabiix iyo keyrkood. A'imo badan baana saxiix yeelay: Tirmidi, Xaakim, Dahabi, yacni Tabaraani, Ibnulmundir, Ibn Xibaan, waana siday u yidhaahdeen ragga mucaasiriintana Albani, Shucayb Arnauud iyo Sheekh Axmed Maxamed Shaakir iyo keyrkood. Waxaa nabigeenu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: adducaa'u huwa alcibaada, baryadu yacni waa cibaado ayaa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Intaa keliya maahee, nebigeenna sala allahu caleyh wasalam waxaa ka sugan, walaalayaal, inuu nebigeennu yidhi: afdalu alcibaadati adducaa, cibaado waxaa ugu fadli badan ducada iyo baryada Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala. Bal khalaa'iqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxa ugu caajisaysani waa ruuxa ka nooga ee ka caajisee ka daala baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebigeennu wuxuu yidhi: afdalu alcibaadati adducaa, cibaado waxaa ugu fadli badan baryada ruuxu Ilaahay uu baryo subxaanahu wa tacaala.
Mar baahidaadii baad Alle subxaanahu wa tacaala u bandhiganaysaa, mar dhibaatooyin noloshaada la soo gudboonaaday baad inuu Ilaahay kaa samato bixiyo Alle weydiisanaysaa, mar masiibooyinka iyo dhibta dambaysa, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ayaad Ilaahay inuu ku badbaadiyo oo ku samato bixiyo oo qabriga uu kugu dhowro oo siraadka si sahlan uu kugu mariyo oo saxariirka naarta Alle subxaanahu wa tacaala uu kaa badbaadiyo ayaad Ilaahay weydiisanaysaa subxaanahu wa tacaala. Mar waxaad ka dalbaysaa raalli ahaanshihiisa, waxaad ka dalbaysaa jannadiisa qiimiga badan, waxaad ka dalbaysaa kuwa wejigiisa arkaya inaad noqoto maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala khalaa'iqdu ay ishortaagi doonaan, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, maalinka khalaa'iqda oo dhani Rabbi ay hor istaagi doonaan subxaanahu wa tacaala maxkamadiisa caadilka. Xadiiska Xaakim ayaa warinaya fi lmustadrak, Ibnu Cadiyi fi lkaamil, Ibnu Sacd fi dabaqaat, Saxiixuljaamic Saqiir 1122 buu Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelay. Khalaa'iqda waxaa ugu bakhaylsan ruuxa dadka muslimiinta ah salaanta kaga bakhayla. Haddii hal xidhaale la isu weydiiyo la yidhahdo ma taqaaniin muslimiinta ruuxa ugu bakhaylsan, waxa uu noqo aynu isweydiin lahayn oo ruux waliba uu ku jawaabi lahaa waa ruuxa aan xoolihiisa waxba ka bixin. Laakiin nebigeennu sala allahu caleyh wasalam wuxuu bixiyey jawaabtaa ka gedisan oo wuxuu yidhi: wa ina abkhala annaasi man bakhila bisalaam. Dadka waxaa ugu bakhaylsan ruux salaamta dadka kaga bakhaylay ruuxa walaalkii inuu u duceeyo assalaamu calayk, nabadgelya dushaada ha ahaato uu yidhaahdo, taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan uu ku salaamo. Wa acjasu nnaasi man cajisa can adducaa. Dadka waxaa ugu caajisan, waxaa ugu wahsi badan ruuxa baryada Ilaahay ka nooga ee ka daala baa ugu caajisaysan dadka, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa nebigu yidhi: acjasu nnaasi man cajisa can adducaa wa abkhalu nnaasi man bakhila bisalaam. Waa kuma ruuxa baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka noogayaa? Waa kuma ruuxa baryada Alle subxaanahu wa tacaala iska kibrinaya? Waa kuma ruuxa aanay duruufo iyo dhibaato nolosha oo adagi aanay la soo gudboonaanayn? Waa kuma ruuxa mu'minka ee aan adduunkan lagu ibtixaamayn ee wuxuun imtixaanihi aanay la soo gudboonaanayn? Mar walba Ilaahay inuu baryaa la doonayaa. Alle wuxuu leeyahy: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii gariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Waxaad tidhaahdaa addoommadaydu hadday ikaa weydiiyaan Nebi Maxamedow salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, fa innii gariib, anigu waan u dhowahay. Yacni markaas Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fa innii gariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, waan ajiibaa ka i baryaya baryadiisaan ajiibaa. Allah subxaana wa tacaala baryadaada afkaaga wixii ka soo baxay buu maqli oo lagaaga turjumi maayo, ruux kaaga turjumayaa ma jiro. Luqo kastoo lagu baryo Ilaahay waa garanayaa subxaanahu wa tacaala. Bilyamiska adduunka ku nool codkoodu ruuxna ruux kale kaga khaldami maayo Alle subxaana wa tacaala, kuma hilmaamayo oo Allah subxaana wa tacaala fa subxaana man laa yansaa. Waxaa xumaato iyo ceeb iyo dhimanaansho iyo nusqaan oo dhan ka nasahan ruuxa aan waxba hilmaamayn oo Allah subxaanahu wa tacaala. Marka inaad baryada u bandhigato waa shay daruuriya. Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: fa innii gariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, waan ajiibaa ruuxa i barya, baahidiisa iyo danta uu i weydiistayna waan siiyaa. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Hay ajiibeen baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, baryada waan ka ajiibayaa baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, yacni ma hadday i ajiibaan Alle subxaanahu wa tacaala wuu hanuuninayaa oo waddada toosan buu ku hanuuninaya. Baryadu inay cibaado iyo duco tahay waxaad ku garanaysaa waa silaaxa iyo hubka ruuxa mu'minka uu ku dagaalamo. Cadowgiisa awood kagama hortegi karo, tiknolojiya kagama hortegi karo, tiro badnaan kagama hortegi karo, laakiin waxaa keliya ee silaaxa mu'minka uu ku dagaalamaa waa ducada iyo allabariga Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryay. Kam min fi'atin khaliilatin ghalabat fi'atan kasiiratan biidni illaah wallahu maca asaabiriin. Walamaa barasuu lijaaluuta wa junuudih Qaaluu rabbana afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Fahazamuuhum biidni illaah waqatala Daawuudu Jaaluuta waaataahu allahu almulka walxikma wacallamahu mima yashaa, baa la leeyahy subxaanahu wa tacaala. Badanaa koox yar oo ka guulaysatay koox weyn tiro badan, yacni koox tiro badan ka guulaysatay baa la leeyahy subxaanahu wa tacaala. Maxay kaga guulaysteen? Waxay kaga guulaysteen biidni illaah, Ilaahay idankii bay kaga guulaysteen. Allena wuxuu la jiraa, xoojinayaa, hiil iyo hooba uu la garab taagan yahay kuwa sabraya. Markaas Alle subxaana wa tacaala tusaale uu ku bixiyey, yacni markaa laba qoon oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala guulsiiyey. Wuxuu leeyahy: walamaa barasuu lijaaluuta wa junuudih, markay isu muuqdeen ee ay u banbaxeen Jaaluud iyo ciidankiisii, mu'miniintii yarayd ee Nebiyullaahi Daa'uud uu hogaaminayo, qaaluu rabbanaa afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Waxay yidhaahdeen: Rabbiyow, dusheeda waxaad ku shubtaa sabir iyo dulqaad iyo adkaysi, Ilaahay ow adigaa ku deeqa ee noogu deeqona waafaji, gundahayaga iyo adimadayadana sug, cadowgayagana Allow nooga hiili oo nooga gargaar. Fahazamuuhum biidni illaah, way jebiyeen baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, waxayna ku jebiyeen idanka Ilaahay. Markaas Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waqatala Daawuudu Jaaluut wa aataahu allahu almulka waalxikma wacallamahu mima yashaa. Daa'uud wuxuu dilay ninkii Jaaluut la odhan jiray ee ciidanka watay, Ilaahayna wuxuu siiyey mulki iyo xikmad buu siiyey. Wacallamahu mima yashaa, wuxuu doonana Alle subxaanahu wa tacaala waa baray Nebiyullaahi Daa'uud. Aayaad tiro badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu kaga warramayaa oo markaa ducada iyo markaa alfaadeeda iyo macnayaasheeda ku tusinaya. Macnaha ducadu wuxuu ku yimaadaa alsu'aalu waaldalab, wax Ilaahay la weydiisanayo oo laga dalbayo, sida aayaadka aynu soo tilmaannay: adcuunii astajib lakum iyo waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Wuxuu kaloo macnaha yani lafdu ducaa uu ku yimaadaa altawxiid, sida Ilahay leeyahy: waana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada waanahu lama qaama cabdullahi yadcuuhu kaaduuhu yakuunuuna calayhi libada. Wuxuu ku yimaadaa yani macnaha tawxiid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala in baryada iyo cibaadada keligii loo barax tiro oo cid kale aan lala wadaajin. Markaasaa Ilahi wuxuu yihi: waana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajidda Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, waa buqcadaha dhulka iyo arlada meesha ugu sharafta badan. Lidaalika sidaasaa Ilaahay isugu tiiriyey subxaana wa tacaala. Dadka camirayaa qiimo badan. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin, baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa buqcada aad iyo aada u sharaf badan, waa booskii Ilaahay lagula xidhiidhayey subxaanahu wa tacaala, ruuxu dantiisa iyo xaajadiisana Ilaahay ugu bandhiganayey, yacni Allana subxaana wa tacaala uu ugu sujuudayay o ugu rukuucayey. Falaa tadcuu maca Allahi axada, Ilaahay la jirkiisa cid kale ha ugu yeedhanina ee Alle cibaadada u kala yeela subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kale ku yimaadaa yani aayaad badan oo macnaha la mida la helayaa: qul inamaa adcuu Rabbii walaa ushriku bihi axada. Wuxuu kaloo ku yimaadaa macnaha bimacna alcibaada. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walaa tadcu min duuni illahi ma laa yanfacuka walaa yaduruk fain facalta fainaka idan min aldaalimiin. Ha baryin oo ha u yeedhanin Alle subxaana wa tacaala sokodiisa waxaan waxba ku anfacayn oo waxba kuu tarayn. Haddaad samayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqda iyo xaqa uu leeyahay aada cid kale wax ula qaybiso, kuwa daalimiinta ee dulmiga sameeyey baad ka mid noqonaysa. Waxaa ka mid ah bimacnaa assanaa, ammaan buu ku yimaadaa. Ilahay wuxuu leeyahy: qul idcu Allaha aw idcu araxmaan ayama tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa, baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Ama Alla u yeedha subxaanahu wa tacaala oo magaca Allah ugu yeedha subxaanahu wa tacaala, ama magaca Alraxmaan ugu wacdo oo ugu yeedha. Ayamaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa, magac kastoo aada ugu yeedhaanba Alle waxaa u sugnaatay magacyo wanaagsan baa u sugnaaday. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, Alle waxaa u sugnaaday magacyo wanaagsan ee Ilaahay ku barya.
Markaad baryaysaan, yaa Tawaab, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, irxam bina, yaa Latiif, yaa Ghafaar, yaa Qahaar, yaa Jabbaar, yaa Sataar, magacyada Alle subxaana wa tacaala ku barya. Alle wuxuu leeyahay: qul idcu Allaha aw idcu araxmaana ayama tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Waxaa macnaha lafdu ducaa ku yimaadaa Qur-aanka marka la eego alqowl, yacni hadal afka laga odhanayo, sida Ilahi uu leeyahay: dacwaahum fiiha subxaanaka allaahuma wa taxiyatuhum fiiha salaam wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ahlu jannaha markii laga warramayay baa Ilaahay wuxuu yidhi yeedhmadooda iyo kelmadda afkooda ka soo baxaysaa waxa weeye waa subxaanaka allaahumma, Allo waad nasahan tahay, ceeb iyo dhimanaansho iyo nusqaan oo dhan waad ka nasahan tahay oo waad ka dheer tahay. Markaas Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa taxiyatuhum fiiha salaam. Baridadooda, salaanta iyo dhambaalka iyo fariinta ay isu dirayaan waa assalaamu calaykum. Nebigeenna waxaa ka sugan marka Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ereyadoo afkooda ka soo baxaya waxaa ugu dambeeya inay Ilaahay mahadiyaan subxaana wa tacaala. Waxaa mahad iska leh Rabbiga koonkan abuurtay baa mahad iskale inay yidhaahdaan. Nebigeenna waxaa ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu yidhi: ina afdala adducaa'i alxamdu lilah wa afdalu dikri laa ilaaha ila Allah. Duco waxaa ugu fadli badan alxamdu lilaah, dikri carabka lagaga qowlo waxaa ugu fadli badan laa ilaaha ila Allah ayaa ugu fadli badan, ayaa nebigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddaba ha noqdo carabkaagu aalad u adeegta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa, aalad aan u adeegin xanta, macaasida, namiimada, isku dirka, yacni ummadda inuu kala geeyo. Carabku waa nicmo Ilaahay kugu nicmeeye, Ilaahay ugu adeeg subxaanahu wa tacaala. Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn baa la leeyahy subxaanahu wa tacaala. Intee soo celcelin kartaa? Intee Ilaahay ku baryi kartaa? Intee carabka dikri Ilaahay ku xusi kartaa? Yacni waa waxa aad iyo aad u tiro badan. Sida nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh marka uu tilmaamayo wuxuu leeyahy: ina afdala adducaa'i alxamdu lilah wa afdalu dikri laa ilaaha ila Allah. Tirmidi, Ibnu Maaja, Xaakim iyo keyrkood baa warinaya. Xaakim iyo Dahabi iyo Albani iyo keyrkoodna waa saxiix yeeleen Saxiixuljaamic Saqiir. Macnuhu maaha ruuxa dembiga galay uunbaa Ilaahay barya subxaanahu wa tacaala. Ruuxu isagoo aan dembi gelin ayuu wuxuu u baahan yahay Ilaahay raxmaddiisa iyo naxariistiisa, marna ka quusan maayo. Ilaahay wuxuu leeyahy subxana wa ruuxa dembiga iyo gefka galay baa isaguna wuxuu u baahan yahay Ilaahay naxariistiisa ayuu u baahan yahay. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmati illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru Alraxiim. Waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila adaalluun. Yaa naxariista Ilaahay ka quusanaya? Kuwa dulmi sameeyey mooye cid kale miyay ka quusan karaan raxmadda iyo naxariista Ilaahay? Fadliga ducada iyo allabarigu uu leeyahay nebigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan inuu yidhi: man lam yadcu subxaanahu qadiba calayh. Ruuxaan Ilaahay baryin oo baahidiisa iyo dantiisa Ilaahay u bandhigan, Allah subxaanahu wa tacaala waa u cadhoonayaa. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu nebigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh leeyahay mar kale uu leeyahay: innahu man lam yas'al illaah yaqdab calayh. Ruuxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weydiisan, Alle subxaanahu wa tacaala waa u cadhoonaya. Xadiiska Tirmidi iyo Ibnu Maajah ayaa warinaya, waana saxiix, saxiixada 3654. Yacni sidoo kale waxaa lagu saxiix yeelay Saxiixuljaamic Saqiir 3418 raqamka. Waxaynu isbarbar dhigaynaa marka walaalayaal, ruuxa bini aadamka ahi baryada badan wuu kugu nacaa. Soomaalidu waxay yidhahdaan bugto badan iyo baahi badan iyo baryo badan waa laysku nacaa, laakiin Ilaahay markaad baryada ku celceliso oo aad ku ilxaaxiso, mar kastoo Ilaahay aad barido, Alle subxaana wa tacaala waa kugu jeclaanaya. Addoonkaygii wuxuu gartay inuu leeyahay Alle subxaana wa tacaala u dembi dhaafa, yacni ayuu leeyahay.
Saa darteed mar hadduu i gartay Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy ghafartu lahu walaa ubaalii, waanu dembi dhaafay, una aabayeeli maayo dembiyadiisa iyo gafafkii iyo wuxuu iga galay, yacni intay doonaan ha leekaadeen. Bini aadamku iyo waxay Alle subxaana wa tacaala haddaadan weydiisan wuu kuu cadhoonay. Haddaad marka Alle weydiisanayso subxaana wa tacaala, baryada iyo baahidaada ha isku yarayn. Allow jannaan ku weydiisanayaa, allow dembi dhaaf baan ku weydiisanayaa, allow ceebahayga inaad asturtaan ku weydiisanayaa, allow shadaa'idda iyo dhibaatooyinka qiyaame inaad iga badbaadisaan ku weydiisanayaa. Baahidaada iyo baryada aad Ilaahay weydiisanayso badso, ha isku yarayn. Nebigeenna waxaa ka sugan xadiis macnaha tilmaamaya, wuxuu leeyahay waidaa sa'ala axadukum falyukthir, markuu Alle ruuxu wax weydiisanayo ha badsado, baryada ha badsado, fa innamaa yas'alu rabbahu, rabbigiibuu wax weydiisanaya. Rabbi subxaana wa tacaala khasnadihiisa waxa ku jira kuuma waayin. Rabbi subxaana wa tacaala khalaa'iqda waxa uu gaadhsiinayo shay cidhiidhiya oo markaa agtiisa cidhiidhi ka ah maaha. Raxmaddiisa iyo naxariistiisuna waa waasic. Ina raxmat allaahi qariibun min almuxsiniin. Naxariista Ilaahayna waxay u dhowdahay dadka samaha iyo wanaagga samaynaya, camalkooda toosiyey ayay u dhowdahay. Xadiiskaa dambe Ibn Xibbaan iyo Dabaraani baa warinaya, Saxiixuljaamicu Saqiir 993 raqamka. Nin shaaciraa tilmaamaya wuxuu yidhi: laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan was'al aladii abwaabuhu laa tuxjabu, Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunaya aadamu xiina yus'alu yaqdabu. Wuxuu yidhi bani aadamka waxba ha su'aalanin, dan ha weydiisanin, waxaad weydiisataa baahidaada iyo dantaada aad u bandhigtaa Ilaaha albaabadiisa aan lagaa xijaabayn ee samadiisu ay kuu furan tahay, khasnadihiisa iyo kaydkiisu aanay dhammaanayn, deeqsiga oo cidna aan waxba kaga bakhaylayn. Allaha wax weydiiso subxaana wa tacaala. Bani aadamka haddaad wax weydiisato, yacnii wuu kuu cadhoonayaa, Ilaahayna wuxuu kuugu cadhoonayaa su'aasha iyo baryadii aad weydiisan lahayd inaad ka tagto kuugu cadhoonaya. Fadliga ducada iyo allabariga inaad Ilaahay barido oo mar walba qalbigaaga Alle ah uu ku weynaado, oo carabkaadu baryada Ilaahay uu ka qoyanaado, oo xubnahaagu Alle subxaana wa tacaala ay u adeegaan, xaajadaada yacni baahidaada adduun iyo ta aakhiraba Ilaahay aad u bandhigato, qiimaha ay leedahay waxaa ku tusinaya marna ruuxa mu'minka ay baryada kuma khasaaro. Ilaahay wuu ka xishoodaa addoonkiisa markuu yaa Rabbi uu yidhaahdo, ama addoontiisa yaa Rabbi marka ay tidhaahdo ama yaa Rabbi uu yidhaahdo, inuu ku soo celiyo gacmihii iyagoo sifira oo aan waxba loogu ridin. Waxaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina Allaha tacaala xayiyun kariim yastaxyi idaa rafaca arajulu yadayhi an yaruddahumaa sifran khaa'ibatayn. Alle subxaana wa tacaala waa Alle xishood badan oo sharaf badan oo qiimo badan. Wuxuu ka xishoodaa addoonkiisu inuu gacmaha u soo fidsado oo uu yidhaahdo yaa Rabbi, markaasna gacmihii uu dib ay u soo laabtaan, an yaruddahumaa sifran khaa'ibatayn, labadii gacmood iyagoo madhan oo aan waxba gacanta loo gelin, yacni inay soo laabtaan. Allah subxaanahu wa tacaala waa ka xishoodaa subxaanahu wa tacaala. Abu Daa'uud, Tirmidi, Ibnu Maaja, Axmed iyo Xaakim iyo keyrkood baa warinaya, waana xadiis saxiixa. Midka xadiis kale nebigeenu wuxuu ku leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina Allaha raxiimun xayiyun kariim. Ilaahay waa Alle naxariis badan subxaanahu wa tacaala, Alle xishood badan subxaanahu wa tacaala, kariima oo sharaf badan. Intuba tilmaamaha iyo sifaadka Ilaahay bay ka mid yihiin. Yastaxyii min cabdihi an yarfaca ilayhi yadayh huma laa yadacu fiihimaa khayraa. Wuxuu ka xishoodaa addoonku gacmihiisa inuu kor samada ugu soo qaado, Rabbi gacmihiisa uu u soo kor yeelo, kadibna yacni Alle subxaanahu wa tacaala uu soo celiyo gacmihii ruuxii iyadoo aan khayr loo gelin, yacni Alle subxaanahu wa tacaala markaa ruuxii markaa uu u soo celiyo. Baryadii Ilaahay waa ka ajiibaa subxaanahu wa tacaala. Gacmaha khayr baa Ilaahay u gelinayaa. Hadduu ruuxu Alle baryo subxaanahu wa tacaala, shar hadduu doonayo in laga badbaadiyo, Ilaahay sharkii buu ka badbaadinayaa, ka samata bixinayaa. Hadduu doonayey naxariis Alle subxaanahu wa tacaala, raxmaddiisa waasicaa baa Alle subxaanahu wa tacaala ugu deeqayaa. Shaydaan iyo shahwaadkiisa inuu ka qabto Alle uu ka badbaadiyo iyo fitanta iyo mawjaadkeeda hadduu Ilaahay ka baryo, Alle waa ka dayrayaa subxaanahu wa tacaala.
Daacada iyo cibaadada inuu Ilaahay u fududeeyo, hadduu Alle subxaana wa tacaala weydiisto, Alla waa u fududaynayaa. Qur-aanka Rabbi qalbigiisa inuu Ilaahay ku ururiyo subxaanahu wa tacaala, hadduu Rabbi weydiisto, Rabbi wuu siinayaa subxaanahu wa tacaala. Qabriga inuu Ilaahay u nuuriyo, waalidkii inuu ciqaabka aakhiro uu ka samata bixiyo, wax kastoo Alle aad weydiisato, Alle subxaanahu wa tacaala waa ku siin. Wuxuu ka xishoodaa addoon gacmaha kor ugu soo qaaday, gacmihii inaan waxba loogu ridin ayaa Ilaahay ka xishoodaa subxaanahu wa tacaala. Xadiiskaas Xaakim iyo keyrkii baa warinaya, waana xadiis saxiixa oo nebigeenna salawaatuullahi wasalaamu caleyh ka sugan. Ducadu waxay wax ka taraysaa wax soo degay iyo wax soo socda inay intaba kaa difaacdo ayay baryadu wax kaaga taraysaa. Warkaasi war annagu aanu iska nidhi maaha, ee waa war Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam uu yidhi. Nebigeennuna wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waxaa nebigeennu leeyahay: adducaa'u yanfacu mima nazal wa mima lam yansil, facalaykum cibaad allahi biadducaa. Ducadu waxay wax ka anfacdaa wixii soo degay ee shar ah inay kaa badbaadiso. Waxay wax kaaga taraysaa Allabariga subxaana wa tacaala waxaan soo degin ee shar iyo dhibaato kugu soo socda inuu Ilaahay kaa badbaadiyo subxaana wa tacaala, haddaad Ilaahay weydiisato Alle subxaana wa tacaala. Markaasaa nebigeennu salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay fariin iyo dhambaal ummaddiisa uu gaadhsiinayo, nasiixo iyo wanaag ummadda uu u khayr midhayo, samaha uu la jecel yahay, ayuu wuxuu leeyahay: facalaykum cibaada allaahi biadducaa. Addoommada Ilaahayo, waxaad laasimtaan duco iyo allabari laasima, Ilaahay barya subxaana wa tacaala, allabarigiisa laasima. Baryada waxaa nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yidhi, xadiiska Xaakim iyo Dabaraani iyo Imaamu Baqawi iyo keyrkood baa warinaya, waana saxiix, Saxiixuljaamic Sagiir 3409. Waxaa nebigeenu yidhi: laa yuqni xadarun min qadar, faadducaa'u yanfacu mima nasala wa mima lam yansil, wa ina albalaaya layansilu fayalqaahu adducaa fayactalijaani ilaa yowmi alqiyaama. Waxaa nebigeenu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: digtoonidu qadarta Ilaahay waxba kama tarto. Haddaan saa yeeli lahaa waxaas iguma dhiceen. Maxaa yeelay kelimatu low taftaxu camalu shaytaan. Wixii Ilaahay kuu qadaray uurka hooyada adigoo ku jiro xab ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu qadaray tallaabada meeshaad dhigi lahayd baa Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala. Shar iyo khayrba wixii kugu dhacayay baa Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala. Marka maxaan sidaa u sameeyey, maxaa waxaasi iigu dhaceen? Digtoonida yacni qadarta Ilaahay waxba kama tarto. Idaa jaa'a alqadaru yacni acma albasar. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: waadducaa'u yanfacu mima nasala wa mima lam yansil. Ducada iyo allabarigu waxay wax ka tartaa wixii soo degay iyo waxaan soo deginba, intaba waxbay ka tarta. Wa ina albalaaya layansilu fayalqaahu adducaa. Balaayadu way soo degtaa, qadartii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay bayna ku soo degtaa. Markaasaa samada waxaa ka soo degta ducadii iyo allabarigii ruuxu Alle subxaana wa tacaala uu baryey oo kor loo qaaday baa iyaduna soo degta. Fayactalijaani ilaa yowmi alqiyaama. Way ishardinayaan, way iska hor imanayaan, midba midka kale u dhufsanayaa ilaa maalinka qiyaame. Yacni shaygii sharka ahaa iyo balaayadii waxaa lagu tirtirayaa Ilaahay difaac iyo gabaad ruuxii muslimka ahaa iyo gaashaan waxa uu uga dhigayaa, yacni ducadii iyo baryadii inuu Alle subxaanahu wa tacaala kaga difaaco. Annaga bini aadam baan nahay, markaad xanuunsataad Ilaahay subxaana wa tacaala u baahantaha, markaad xoolo beeshaad Ilaahay subxaana wa tacaala u baahantaha. Ruuxa aan awlaad lahayn ee hadduu labada qof ee aan awlaad Ilaahay subxaana wa tacaala siinin ee muddo isqabay, yacni haddii Ilaahay kuu ron yahay markaa xoogaa muddo ay isqabaan baa la odhanayaa, markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala loo baahan yahay. Marxalad walba Ilaahay waad u baahan tahay. Noloshu markay kugu adkaato Ilaahay baad u baahan tahay. Markaad barwaaqada ku jirto Ilaahay baad u baahan tahay subxaanahu wa tacaala. Xaalad kastoo aad ku jirto Ilaahay wuxuu leeyahy: adcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Markay kadan tahay alla taqaan. Caafimaadka markaad haysato qiimaha caafimaadka uu leeyahay ma taqaanid, laakiin ruuxa marka caafimaadka laga qaado nicmadaas qiimaheeda dareemaya. Dhallinyaronimada markaad ku jirto qiimaha dhallinyaronimadu ay leedahay ma taqaanid, Laakiin wakhtiga aad gabowdaad waxaad dareemaysaa qiimihii dhallinyaronimadu ay lahayd. Cilmiga markaad haysatid iyo xifdiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu siiyey, qiimaha cilmiga ma dareemi kartid, laakiin maalinta aad asaasaqdo ama cilmigii uu kaa tirtirmo ayaad dareemi kartaa. Daacada iyo cibaadada wanaagga iyo raaxada ay leedahay ma dareemi kartid, laakiin marka aad macaasida iyo cisyaanka aad gasho ayaad dareemi kartaa qiimaha iyo yacni markaa wanaagga iyo barwaaqada ay leedahay daacada Ilaahay subxaana wa tacaala alloo la adeeco, iyo nolosha qiimiga badan ee ruuxu uu ku noolaadaa inay tahay Alle subxaana wa tacaala oo u caabudo cibaadadiisa Alle subxaana wa tacaala xaqa, yani xaqa cibaadatihi. Baryada saddex arrimood midood unbay noqonaysaa. Xadiiska hore Basaari iyo Dabaraani iyo Xaakim baa warinaya, waana xadiis saxiixa. Saddex arrimood baryada ruuxu ku khasaari maayo. Saddex arrimood midood unbayna noqon: imaa shar kugu soo socda in lagaaga difaaco, imaa aakhiro in dib lagugu dibdhigo oo maalin aad u baahi badan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryadaadii intuu kaa ajiibo, yacni wixii aad ka dalbatay wax ka khayr badan Alla uu kugu bedelo, yacni shayga aad weydiisatay mid la mida oo shar oo kugu soo socday in lagaaga difaaco. Saddexdaas unbay baryadu noqonaysa. Nebigu wuxuu yihi: maa minkum yadcuu, yacni idinkama mid ahaa ruuxu ducaysta bidacwatin laysa biismin walaa qadiicatu raximin ilaa acdaahu biixdaa halaatiin. Ruux Ilaahay baryaa ma jiro oo Ilaahay aan weydiisan wax dembiya. Wax dembiya haddaad Ilaahay weydiisato, Ilaahay kaa ajiibi maayo. Qaraabadiisa inuu gooyona Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisan, ilaa acdaahu ixdaa halaasin, saddex arrimood midood unbuu Ilaahay siiyaa subxaanahu wa tacaala. Ima an yucajila lahu dacwatahu, inuu Ilaahay alla dacwadaa iyo baryadaa uu baryay uu u soo dedejiyo, wa ima an yudakhira lahu fi alaakhira, inuu aakhiro ugu kaydiyo maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala maxkamadiisa agtiisa la taagan yahay. Waataquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Maalinkaa in dib loogu dhigo loogu kaydiyo. Wa ima an yadfaca canhu min asuu'i misliha, yacnii wixii Ilaahay uu ka baryey dhibaato la mida oo ku soo socotay inuu Ilaahay kaga difaaco subxaanahu wa tacaala. Miyay khasaare tahay walaalayaal saddexdaa weji haddaynu eegno? Haddii shar kugu soo socday lagaaga difaaco khasaare maahay, waa faa'iido. Haddii maalin aad u baahi badan tahay dib lagugu dhigo waa faa'iido. Haddii lagugu soo dedejiyo wixii Ilaahay aad ka codsatay islamarkiiba laga aqbalana waa faa'iido. Saddexduba waa faa'iido. Cumar ibnu Khadaab baa xadiiska la yaabay, markaasuu wuxuu yidhi: idan nuksir, marka waa badsanaynaa baryada. Qaala allahu akhar, Ilaahay baa ka badan subxaanahu wa tacaala. Bukhaari baa fi ladabi almufrad ku warinaya, Tirmidi, Xaakim iyo keyrkood ayaa warinaya. Macnaheedu maaha ruuxa yani markaa dembiga sameeyey oo keliya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu baryo, sida dadka yani markaa qaarkood oo fahamkoodu aanu saxiixahayn ay u fahmayaan. Nin shaacir oo marka masaladaa ka warramayay baa wuxuu yidhi: yaa rabbi in cadumat dunuubii kasratan falaqad calimtu biana cafwaka acdamu, in kana laa yarjuuka ilaa muxsinun faman aladii yaluudu wayastajiiru almujrimu. Wuxuu yidhi: Rabbiyow, dembiyadayda iyo dunuubta iyo gefka aan galay hadday weynaadeen, falaqad calimtu bianna cafwaka acdamu, waxaan ogahay gefka iyo dembiga badanee aan galay dhaafitaankaagu inuu ka weyn yahay baan ogahay. In kaana laa yarjuuka ilaa muxsinun, haddaanu ku rajaynayn ruuxa muxsinkaee wanaagga iyo samaha falay mooye cid kale aanay ku rajaynayn, oo baryadaada inaad baryada ka aqbalayso mooye cid kale yacni aanay cid kale ku rajaynayn, faman aladii yaluudu wayastajiiru almujrimu, yuu qabsanayaa, yuu leeyahay, yuu cuskanayaa oo rabbi u ah ruuxa mujrimkee dembiyada waaweyn galay? Cidduu u noqonayaa sow rabbi oo adiga uun maaha. Saa darteed marka ruux kasta oo mu'mina waxa uu rajaynayaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, macaasida iyo gefka uu galayna wuxuu uga noqonayaa Alle subxaanahu wa tacaala. Shay Ilaahay kaga wanaagsan ducada iyo baryada ma jirto. Nebigeennu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: laysa shayun akramu cala Allahi min adducaa.
Allabariga iyo baryada ruuxu Ilaahay uu baryo subxaanahu wa tacaala shay Ilaahay kaga wanaagsan oo Alle uu ka jecel yahay ma jiro. Tirmidi, Ibnu Maaja, Xaakim iyo keyrkood, Bukhaari fi ladab almufrad, yani waana xadiis saxiixa. Adabulmufradka 549 raqamka ah baa lagu saxiix yeelay. Waxaa la rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaad markaad barwaaqada ku jirto, caafimaadka markaad haysato, Ilaahay bari, si marka aad yacni xanuunsanaysee jiran tahay Ilaahay cudurka uu kaaga qaado, baryadaada u ajiibo. Dhallinyarada markaad tahay ee barwaaqada ku jirtay xoolaha haysato, Ilaahay bari, si markaad shiidka iyo faqriga aad tahay Ilaahay baryada uu kaaga ajiibo subxaanahu wa tacaala. Cilmiga markaad haysato Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala, si markaa xaaladaha yacni cilmigu marka uu ku dhaafo aada Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryada uu kaaga ajiibo. Awlaadda markaad haysato Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala, si marka imtixaanaadka adduunyadu ay kugu yimaadaan Allah subxaanahu wa tacaala baryada uu kaaga ajiibo. Nabigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: man sarahu an yastajiiba allahu lahu cinda ashadaa'id waalkurab falyukthir adducaa'a fi alrakhaa. Ruuxay farax gelinaysaee ku farxaya, agtiisa qiimo iyo maamuus ay ka leedahay, Ilaahay baryada inuu ka ajiibo wakhtiga dhibaatooyinka daran uu ku jiro, yacnii ducada iyo allabariga ha badsado wakhtiga uu barwaaqada ku jiro. Xaaladaadu waa inaanay noqon, Soomaalidu waxay yidhahdaan raha bahalka la yidhaahdo, wakhtiga uu barwaaqada ku jiro yacni ma xusuusto, yacni wakhtiga uu abaarta ku jiro ee beerka uu dhulka uu ku hayo wakhtigaas unbuu markaa Ilaahay xusuustaa bay yidhaahdeen. Asagu waa xayawaan oo tusaalun bay markaa u soo qaadanayaane. Ruuxa markaa mu'minkaah waa inuu xaalad walba Ilaahay subxaana wa tacaala u xusuustaa. Inahum kaanuu yusaaricuuna fi alkhayraati wayadcuunana raqaban warahaba wa kaanuu lanaa khaashiciin. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala qayb ka mida markuu ammaanayey marxaladda, yacni mar kasta xaalad kasta oo cabsi iyo khoof ay ku jiraan, iyagoo rajo iyo yacni cabsi iyo khoof u dhexeeya iyo rajo Ilaahay naxariistiisa ay rajaynayaan ayayna baryayeen, cibaadada iyo khayrkana way u degdegayeen baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wakhtiyada aad dhibaatooyinka daran iyo nawaasishu ay jiraanna ruuxu waa inuu Ilaahay baryaa subxaana wa tacaala. Maalika almulki, yacni Ilaaha yacni adduunka mulkiya koonkan maamulaya, baahidaada u bandhiga subxaana wa tacaala. Kayrkii qalbigaaga ka saar oo cid kale inay wax ku yeeli karto ama wax ku tari karto, waa inaad Alle subxaana wa tacaala keligii isku xidha. Wa cala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Yacni Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy Ilaahay dushiisa tala saarta oo isaga baryo ku kalsoonaada haddaad mu'miniin tihiin. Yacni Alle mu'miniinta markuu ammaanayey wuxuu ku ammaanay: qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Yacni ambiyada Ilaahay markii Alle subxaana wa tacaala uu tilmaamayey: wamaa lanaa anlaa natawakala cala Allahi waqad hadaana subulana walanasbiranna calaa maa aadaytumuuna wacala Allahi falyatawakal ilmutawakiluun. Inuu Ilaahay ku kalsoonaado Alle subxaana wa tacaala dhibta iyo nawaasishu markay jiraan, in Ilaahay kaa samata bixiyo fitnooyinka iyo dhibta, Ilaahay keligii baray subxaana wa tacaala. In yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa. Haddii Ilaahay dhibaato uu kugu taabto, waxaad caqiidaysaa dhibkaa wax kaa faydayaa inaanay jirin Alle mooye subxaana wa tacaala. Wa in yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih. Hadduu Ilaahay khayr iyo deeq uu kula doonay iyo wanaagna, fadligiisa iyo deeqdiisa cid kaa celinaysaa ma jirto oo hor istaagaysa. Laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Ma yaftax allaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih, baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa la leeyahy subxaana wa tacaala, wixii naxariisee Ilaahay dadka u furo wax ka haysanayaa ma jiro. Wixii Alle subxaana wa tacaala uu haysto ee raxmaddiisa iyo deeqdiisa iyo naxariistiisiiya, wixii Ilaahay kaa qadiyo ruux ku siinayaa ma jiro. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu mar kale uu markaa Qur-aanka uu noogu tilmaamaya: waidaa masakum aduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaah. Wuxuu leeyahay Alle subxaana wa tacaala, badda dhexdeeda idinkoo maraya, mawjadaha iyo hirarku markay idinku soo baxaan, yacnii kufaarul Quraysh baa markaa laga warramayay, Ilaahay keligii baad baryaysaan.
Wixii Ilaahay aad ku lamaaninayseen oo dhanna waad hilmaamaysaa. Ilaahay marka cidna wax loolama qaybiyo, cidna laguma lamaaniyo. Laa malakun muqarab walaa nebiyun mursal walaa weliyun saalix, cid Ilaahay lagu lamaaniya ma jiro subxaana wa tacaala. Mar kale Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waidaa masakum aduru, yacni Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, dhibtu markay idin taabato, fa ilayhi taj'aruun, Ilaahay unbaad u dhawaaqaysaan subxaana wa tacaala. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu wayajcalukum khulafaa'a alardi a ilaahun maca Allah qaliila maa tadakkaruun. Waxaa Ilah leeyahy subxaana wa tacaala: waa kuma ruuxa dhibaataysan cidda baryada ka ajiibta markuu baryo, xumaatada iyo dhibtii haystay cidda ka fayda, cidda idinka yeelay arlada kuwa dhaxla? A ilaahun maca Allah, ma cid Ilaahay ka soo hadhay baa subxaana wa tacaala? Qaliilan maa tadakkaruun, waxa aad u yar ayaad waansamaysaan baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Aan barbar dhigno bal aayaadkan munaaqibka Jaylaani yani markaa ay u nisbeeyeen, markaa bal waxaa ku qoran aan barbar dhigno. Wamallakanii jamca aljinaani wamaa xawat wa kullu muluuku alcaalamiina raciyati, lowlaa rasuulu llahi bilcahdi saabiqan la aqlaqtu bunyaana aljaxiimi bicadamatii, malaktu bilaad allahi sharqan wamaqriba, in shi'tu afnaytu alanaama bilaxdati. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ii mulki siiyey, gacanta uu ii geliyey jannooyinka iyo gudahooda waxa ku jira o dhan inaan maamulo. Cabdulqaadir Jaylaani beri buu ka yahay warkaas. Wa kullu muluuku alcaalamiina raciyati, dhammaan boqorrada adduunka oo dhan joog yacni waa raaciyadaydii bay ka mid yihiin. Lowlaa rasuulullaahi bilcahdi saabiqan, cahdi hore iyo ballan horoo Ilaah rasuulka Ilaahay u horumartay haddaanay jirin, la aqlaqtu bunyaana aljaxiimi bicadamati, weynaanshahayga ayaan waxaan ku xidhi lahaa albaabada naartoo dhan, yani markaa waan xidhi lahaa. Awooddii Ilaahay uu sheegtay subxaana wa tacaala, yani sidaa markaa ay ku wadaan iyagu Cabdulqaadirka iyagu ay yaqaaniin, Cabdulqaadirka inuu naqaanay waxaa beri buu ka yahay. Markaasuu wuxuu yidhi: malaktu bilaad allahi sharqan wa maqriba, waxaan mulkiyey oo gacanta la ii geliyey bilaad aad dhulka Ilaahay oo dhan, bari iyo galbeedba anigaa gacanta ku haya. In shi'tu afnaytu alanaama bilaxdati, haddaan doono khalaa'iqda oo dhan hal ilbidhiqsi baan markaa aan ku baabi'in lahaa buy. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alardi a ilaahun maca Allah qaliila maa tadakkaruun. Bal qur-aanka iyo munaaqibka isu bandhig. Aadaabta ducada haddaynu u gudubno, ducadaada yani markaad Ilaahay baryayso subxaana wa tacaala, waxaa khayrkaa Ilaahay weydiiso, sharna Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gal, wax shara Ilaahay ha weydiisane. Wayadcu alinsaanu bishari ducaa'ahu bilkhayri wa kaana alinsaanu cajuula. Qoladii qur-aanka lagu eedeeyey Ilaahay wuxuu ku tilmaamay insaanku wuxuu baryayaa sharka, sida khayrka uu ugu ducaystuu sharkiina u dalbanayaa. Insaankii wuxuu ahaaday mid deg deg badan. Walow yucajilu allahu linnaasi shara isticjaalahum bilkhayri laqudiya ilayhim ajaluhum fanadaru aladiina laa yarjuuna liqaa'ana fii duqyaanihim yacmahuun. Nabigeenu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa awlaadikum walaa tadcuu calaa amwaalikum. Naftiinna yacni ha ugu yeedhina, awlaaddiinna ha ugu yeedhina, xoolihiinna ha habaarina baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walaa tuwaafiquu min allahi saacatan yus'alu allaha fiiha cadaa'an fayastajiibu lakum. Oo marka aad waafaqdaan saacad ay samadu furan tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala intaad wax weydiisataan, Alle subxaana wa tacaala markaa baryada uu idinka ajiibo. Dadki xoolihiinna ha habaarina, naftiinna ha habaarina, carruurtiinna iyo awlaaddiinna ha habaarina, si aydaan markaa ugu beegmin saacad samadu ay furan tahay. Annaga bulshada Soomaaliyeed waa bulsho qallafsan oo engegan oo naxariista ka dharla. Haweeneydu waxay odhanaysaa ninkaas inkaarmaha ah ee kana ee keera dhaqankii jaahiliga. Ninku wuxuu odhanayaa tan noocaasa ee mid masiibo ah oo laygu salliday oo kan masiibadii bay ku noqonaysaa. Waxay carruurtiibaa marka la habaaraya, waxaa la odhanayaa Ilaahay idin sii qaad, Ilaahay waxaa idinku samee, Ilaahay inkaar idinku rid, halkii la odhan lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin hanuuniyo. Markay wax kharibaan, yahdiika Allah, Ilaahay ha ku hanuuniyo.
Yani Alle ha ku toosiyo, yani la odhan lahaa. Dhaqankaasaa la doonayaa yani ruuxa muslimkaahi marka inuu ku barbaaro. Sharka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka baryin. Allow dhulka ila goo, allo waxaa igu samee, yani waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baryin. Carabkaaga adigoo khayrka iyo samaha Ilaahay ku weydiisan karaa, shar iyo dhibaato Ilaahay ha weydiisanin subxaanahu wa tacaala. Waxaa ducada lagama maarmaan ah, yani markaa iyadana aadaabteeda ka mida in ducada markaad Ilaahay baryayso Ilaahay aada isu dhuldhigto oo isu dullayso oo aada khushuucdo, ducadaadana aadan ku xadgudbin. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: udcuu rabbakum tadarucan wa khufya inahu laa yuxibu almuctadiin. Ilaahay barya subxaanahu wa tacaala, yacni idinkoo isu dhuldhigaya, qarsoodi iyo si siraba ku barya Alle. Alle ma jecla kuwa xadgudbaya, ayuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Zakariya markii Ilahay inoo tilmaamayay wuxuu yidhi: dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Baryadaadu qarsoodi ha ahaato, adiga ee Ilaahay sirta idinka dhaxaysa Ilaahay baad subxaana wa tacaala ku sir qarsanaysaa, baahidaadii baad u bandhiganaysaa, ceebo iyo gef aad gashay oo isaga keligii uu kula og yahay ayaad inuu kaa asturo aada weydiisanaysaa oo kuu dhaafo, yacni si qarsoodiya marka Ilaahay u bari subxaanahu wa tacaala, sida Nebiyullahi Zakariya Ilaahay uu ku ammaanay. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala mar kale isagoo Qur-aanka inoogu tilmaamaya: wadkur rabbaka, yacni naftaada xus baa Alle leeyahay subxaana wa tacaala, Rabbigaa ku xus, fii nafsika tadarucan wakhiifa wa duuna aljahri min alqowli bilquduwi waalaasaal walaa takun min alghaafiliin. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala halmaansan ha noqonin, gelinka hore iyo gelinka dambeba Ilaahay subxaana wa tacaala, Alle subxaanahu wa tacaala bari, baahidaada iyo xaajadaada iyo dantaadana Ilaahay u bandhigo subxaanahu wa tacaala. Aadaabta ducada waxaa ka mid a xusnu danni billaah. Ilaahay markaad baryayso malo fiican ka malayso, maxaa yeelay Ilaahay baa xadiis alqudsi wuxuu ku yidhi: ana cinda danni cabdii bi falyadunna maa shaa'a. Addoonkaygu malaha uu iga malaysanayo agtiisaan ahay, wuxuu doono hayga malaysto. Riwaayo kale waxaa nebigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu rabbigii ka warinaya inuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Ilaahay baa wuxuu yidhi: qaala Allahu jala wacalaa, ana cinda danni cabdii in danna biya khayran wa in danna biya sharan falyadunna biya maa shaa. Addoonkayga malaha uu iga malaysanayo agtiisaan ku suganahay, hadduu shar iga malaystana sharkaasuunbuu iga heli, hadduu khayr iyo wanaag iyo same iga malaystana khayrkaa iyo wanaaggaa iyo samahaasuu iga helayaa. Bukhaari fii saxiixii waxaa ku sugan nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dadka jiran buu booqan jiray. Maalin maalmaha ka miduu nin acraabiya u soo galay, dakhala calaa acraabiyin yacuuduh, nin reer baadiya. Reer baadiyahana waxaa lagu yaqaanaa qalbigooda ayaa qallafsan sida jidhkooda u qallafsan yahay. Al acraabu ashaddu kufran wa nifaaqa wa ajdaru an laa yaclamuu xuduuda maa ansala Allah. Iyadoo qaarna laga soo reebay oo layidhi waina acraabta waxaa ka mid a kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqayo, waxa ay bixinayaan sadaqo iyo qurubaad ka yeelan. Ninkaa reer baadiyaha markuu nebigu u galay, wa kaana nebiyu sala allahu aleyh wasalam idaa dakhala calaa mariidin yacuuduhu qaala laa ba'sa dahuurun in shaa Allah. Nebigu ruux jiran markuu soo booqdo u soo galo qalbiga ayuu u dejinayay. Ruuxa jiran markaad soo booqato waa sakaraad, wallaahi ka kici maayo, kani hadduu dhimanayaa, il socotuu leeyahay, gabadha ma arkaysay way il go'day, waxaa lagaagama baahna. Qofka intaad ag fadhiisato u ducee, adkaartii awraadda ku akhri, waxaa tidhaha laa ba'sa in shaa allahu duhuurun lak, yacni dhib ma leh, in sha allahu tacaala waad ka kacaysaa, yacni waxay kuu tahay haddii Ilaahay kuu ron yahay, yani shay waad caafimaadaysaa in sha allahu tacaala. Markaasaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ninkii reer baadiyaha markuu sidaa ku yidhi buu yidhi: qaala qulta dahuur, kalaa bal hiya xuman tafuuru aw tahuuru calaa shaykhin kabiirin kayma tuziiruhu alqubuur. Wuxuu yidhi ninkii reer baadiyaha baa hadlay oo wuxuu ku yidhi, yacni matanaadii leedahay waa haddii Ilaahay kuu ron yahay waa shay aad ka caafimaadayso, waa xumad iyo qandho karkarinaysa nin weyn si ay qubuuraha iyo xabaalaha ugu darto. Fiiri marka sharkuu saadsaday, waa qandho nin weyn karkarinaysa, oday weyn karkarinaysa si ay xabaalaha ugu darto. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi fa nacam idan, Marka haddaba haddaad sidaa sheegatay inay xabaalaha kugu darayso, waa xabaalahay kugu dari doontaa, waa tii aad ku dhiman lahayd. Aadaabta ducada waxaa ka mid ah cadamu alictidaa, ruuxu ducada inaanu ku xadgudbin. Cabdullaahi bnu Muqafal radia allahu canhu ayaa wuxuu maqlay, samica ibnahu yaquulu: "Allahuma inii as'aluka alqasru alabyad can yamiini aljanna idaa dakhaltuha." Allo, waxaan ku weydiisanayaa sarta cad ee jannada midigteeda ku taalla markaan galaan ku weydiisanayaa. Faqaala, wuxuu idhi: "Ay bunaya, sali illaaha aljanna wacud bihi min annaar." War aabbo, wiilkaygiiyow, Ilaahay janno weydiiso, allena naarta subxaana wa tacaala inuu kaa badbaadiyo weydiiso. Fa innii samictu nabiya sala allahu aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: "Innahu sayakuunu fii hadihi alumma qowmun yactaduuna aldahuura waadducaa." Ummadayda waxaa ka mid noqon doona, baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qoom ducada yacni iyo dahaaro qaadashada ku xadgudbaya ayaa ka mida. Mar kale wuxuu maqlay isagoo leh: "Allahuma innii as'aluka aljanna wa naciimiha wa bahjatiha wakada wakada." Ilaahu jannada iyo nicmooyinkeeda iyo quruxdeeda iyo farxaddeeda iyo waxaasaan ku weydiisanayaa. Wa acuudu bika min annaari wa salaasiliha wa aqlaaliha wakada wakada. Naarta iyo silsiladaheeda iyo qoorxidhkeeda iyo katiinadaheedaan kaa magangelayaa. Qaala, wuxuu uhi: "Yaa bunaya, inii samictu nabiya sala allahu aleyh wasalam yaquul inahu sayakuunu qowmun yactaduuna fi dducaa, fa iyaaka an takuuna minhum." Wiilkaygiiyo, waxaa Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam ka maqlay inay jiraan qoon ducada ku xadgudbi doona, inaad ka mid noqotaan kaaga digaya. Fain ucdiita aljanna ucdiitaha wamaa fiiha min alkhayr, wain ucidta min annaari ucidta minha wamaa fiiha min ashar. Haddii janno Ilaahay kuugu deeqo oo aad ka mid noqoto kuwa martiqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala mutaysanaya, waad mutaysatay janno iyo wixii yani markaa qiimiga badnaa ee haddii Ilaahay kuu ron yahay Allah subxaana wa tacaala uu ugu talagalay, yani markaa waad helaysaa. Wixii naar haddii lagaa badbaadiyena, wixii sharee jannada yani markaa ku jiray ee wixii sharahee markaa naarta ku jiray, cafwan, naarta gudaheeda ahaa, Ilaahay waa kaa badbaadiyey. Marka Ilaahay janno weydiiso, naarna Ilaahay ka magan gal subxaana wa tacaala. Ducadana ha ku xadgudbi, xadgudub ha ku samaynin. Nebigeennu waa nooga digay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qodobka ku xigaa wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala suwar min ducaa'i alambiyaa. Waxaan kaloo ku xejin doonaa insha Allahu tacaala awqaatu lijaaba, wakhtiyada ducada la ajiibo oo fursad u baahan inaynu ka wada faa'iidaysana ah. Waxaan ku xejin doonaa insha Allahu tacaala qodobka kaloo ku xigo mawaanicu lijaaba, ruuxa baryadii in laga ajiibo, laga ajiibi waayo maxaa sabab ugu noqon kara, gef uu galay maxaa sabab ugu noqon kara, wakhtiyadee u baahannahay inaynu munaasabad Ilaahay telefoonka u dirsanno oo baryada iyo baahida Alle subxaana wa tacala waliba uu ku beego. Awqaatulijaaba wakhtiyada loo yaqaano ayaan iyagana soo sardiyi doonaa yani markaa xalqadeenna dambe insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayaa carabkeenna baryada Alle subxaana wa tacaala inuu u fududeeyo, Qur-aanka akhriskiisa Alle subxaana wa tacaala inuu noo fududeeyo, daacada iyo samaha isfaritaankeeda iyo yacni samahu aan isfarno carabkeenna inuu u fududeeyo, xanta iyo laqwiga iyo xasadka iyo namiimada iyo isku dirkana carabkeenna Allah subxaana wa tacaala uu ka dhowro, weel Ilaahay subxaana wa tacaala loogu adeego inuu Alle subxaana wa tacaala uu ka dhigo. Walaalaha samaha iyo khayrka iyo wanaagana yani markaa noogu yeedhay ee nagu soo ururiyey ee culammada idinku soo xidhayana, Allah subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka inuu u geliyo, qabrigoodana Alle subxaana wa tacaala uu ugu nuuriyo, jidka siraadna si sahlan Alle subxaana wa tacaala uu uga gudbiyo. Dhammaan inta khayrka dhegaysatay dhegahooda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waanada uu ku anfaco, adduunka iyo aakhiradaba inuu Alle subxaana wa tacaala uu ku dhowro, ubadkooda iyo yacni ilmahoodana Alle subxaana wa tacaala ugu dhowro, jannaatulfirdows alaclaa kuwii Ilaahay ku jamciyana Alle subxaana wa tacaala uu naga yeelo, yacni fidnooyinka iyo dhibaatooyinkana Alle uu naga badbaadiyo. Kelmadda ugu dambaysay adduunka aan ku gebagabaynaynana kelmadda tawxiidka inuu Alle nooga yeelo, maalmaha yaga kuwa ugu qiimaha badanna maalmaha adduunka aan gebagabaynayno inuu Alle subxaana wa tacaala nooga dhigo, ceebaha yaga asturo, gufafka iyo dunuubta Alle uu naga dhaafo, yacni aafooyinka iyo dhibaato imtixaanka adduunyada kuwii yacni markaa aan ku dhicin Alle uu naga yeelo, imtixaanka aakhiro kuwii ku baasa Alle subxaana wa tacaala naga yeelo, Fitnooyinka adduunku way iska badan yihin, waa lays imtixaami. Nolosha adduunyada waa mu'minka waa la imtixaami. Iimaankooda kuwii imtixaankaasi uu xoojiyo, qalbigooda adkeeyo, inuu Alla naga dhigo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Wsala allahu wslama cala nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Wajazaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Wixii aan ku gefnay Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhaafo. Carabkaya uu naga boobay ama bini aadam baanu nahay aanu hilmaanay ama isagoo aan yani gef aan loo qasdin ah, Allah subxaana wa tacaala hanaga dhaafo. Wixii khayrana xaggiisay ka ahaadeen, wixii gefana naftayda iyo shaydaan bay ka ahaadeen. Wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.